Bismillahi Raxmaani Raxiim. Casharkan waa casharkeenii taxanaha ee cutubka toddobaad, fasalka 10aad. Waxaan dhiganaa maanta mid point waxaa dhaho waa bar badhtameedka. Marka intii hore aan kusoo dhiganana way ku fiican tahay, waayo agasiya sidii loo isticmaalaya qaab baa loo isticmaalaya. Marka waxun baa la hoos dhigayaa kan, laakiin muhiimaddu waa maxayna? Wixii hadduu qaacido leeyahay inaad qaacidada qabato weeye, waayo su-aasha si kastoo lagugu soo dhigo qaacidada ayaa kaa difaacaysa, waad ka shaqaynaysaa. Laakiin haddaad su-aasha fahanto ood qaacidada xafidi weydo, micnihii hadhow tole kama shaqayn kartid. Waxa keliya aad kaga shaqayn kartaa waa formula. Wixii formula oo dhan dhakada ka qabo. Haddaan dhakada ka qaban dhib bay leedahay. Marka qaacido kasta inaad xafido waa ku muhiim, waa main pointiga la soco. Marka casharkeenan mid point baan ku dhigan. Si u gaadho ardayda Soomaaliyeed dhammaan, waa inaad like saartaa, share garaysaa, subscribe aad noo saartaa. Su-aasheena koowaad haddaan dhaho A, aan dhaho mid point ayaan ku dhex jirnaa. Haddaan dhaho A 2 6, aan dhaho B, aan dhaho 4 10, aan dhaho. Marka la dhaho soo saar mid point, seen dhahaya? Qaaciday leedahay, qaacidadan baan isticmaalaya. Waxaan dhahayaa mid point ayaa lamida x1 plus x2 over 2 baan dhahayaa, iyo y1 plus y2 over 2 baan dhahayaa. Qaacidada marka kana waa maxay? Xaggaas waa x1, kaasna waa x2. Sidii casharkeeni hore waan kusoo dhiganay dee, kaa waa x1, kana waa x2. Marka waxaan dhahayaa waa laba loo geeyey afar oo loos dhigay labaan dhahayaa. Kan kalena maxaan dhahayaa? Sixku waa xaggan horta isku qaybi waa saddex. Markaan isu geeyey lix laba u qaybi waa saddex, saddexdii baan qoranaya. Ka kale waa y1 iyo y2, isku soo gee haddaba. Lix u gee 10 baan dhahayaa. Lix 10 u gee waa 16. Laba u qaybi waa sideed. Sideed bay iisoo baxaysaa. Waa su-aasheenii koowaad. Xaggaa sideed baan ku qoraya, waad fahantaan u malaynayaa. Su-aasheenna labaad haddaan dhaho A 3 5, aan dhaho B, aan dhaho 9 1, aan dhaho. Markaa la weydiiyo mid point, maxaan dhahayaa? Maxaan dhihun? Maxaan ogahay saddex inay tahay x1, kan kalena inuu yahay nine, kuna inuu yahay x2. Marka maxaan dhahayaa? Saddex oo loo geeya baan dhahayaa, maadaama x1 yahay, kana y1 yahay, kana x2 yahay, kana y2 yahay. Marka maxaan dhahayaa? Saddex loo geeyey sagaal baan dhahayaa oo loos dhigay laba. Haye, waxaan dhahayaa shan oo loo geeyey hal baan dhahayaa oo loos dhigay laba ayaan dhahayaa. Kabacdi maxaan helayaa? Isku soo gee 12 loos dhigay laba. Isku soo gee, kana waa lix loos dhigay laba. 12 laba u qaybi waa lix baan dhahaya. Marka lix, lix laba u qaybi waa saddex baan dhahaya. Intaa ayaan helay. Marka u fiirso, markaan u baahnay six maxaan haystaa? Waa saddex oo laga jaray ninekaas, waa mid pointgiisi. Five iyo one-kaana maxaan haystaa? Three baan haystaa. Waa isla fahnay ayaan malaynaya. Su-aasheena saddexaad haddaan dhaho -4 comma 2, aan dhaho 8 8 -6, aan dhaho. Markaa mid point la weydiiyo, mid point soo saara dho, maxaan dhahayaa? Mean x1 plus x2 over 2 baan dhahayaa, y1 plus y2 over 2 baan dhahayaa. Kabacdi maxaan haystaa? Xaggaas waa x1, kaana waa x y, kaana waa x2 y2. Intaa waan isla fahansanahay. Maxaan dhahayaa marka? Waa -4 plus 8 over 2 baan dhahayaa. Haye, 2 plus -4 over 2 baan dhahayaa. Kabacdi afar sideed ka jar waa afar, laba u qaybi baan dhihi doonaa. Xaggana ka jar waa -4 over 2 baan dhahaya. Marka maxaan helay mid pointiga? Maxaan helay? Marna two baan helay, marna -2 baan helay.
Waa ila fahantaan u malaynayaa. Halkan waa Real Matters Private School. Waxaad ka baran doontaa dhammaan xisaab. Su-aasheena afaraad haddaan dhaho 5 comma 3 8 comma negative 7 aan dhaho, markaa mid point la weydiiyo, maxaan dhahayaa? Mean maxaan dhihi? Maxayna waa 5 plus 8 over 2 baan dhahayaa. Maxaan dhihi? Waa 3 plus negative 7 over 2 baan dhihi. Marka labadan isku geeyo waa 13 baan dhahaya over 2. Labadaasna kala jar, waa negative 4 over 2 baan dhahaya. Marka kan m maxaan dhihi? Intan waa sideedii, intan kalena u qaybi waa negative 2. Intaa ayay ii soo baxday. Waad fahantaan u malaynayaa. Halkan waa Real Matters Private School. Su-aasheena shanaad haddaan dhaho a, markan waa fraction ya, aan dhaho 1 over 3 aan dhaho comma 2, b aan dhaho 5 comma negative 1 over 4 aan dhaho. Markan waa isla mid pointigii baan la weydiiyey, laakiin waa fraction. Qaabkaan uga shaqeyno marka marba mar baan ka shaqeynaa, marba xabad. Mean baan dhahayaa. Marka ugu horeysa x, hal x aan soo qaato, intaa meankaas ka masaxo, x aan dhaho x one plus x two over two baan dhahay. Waa ta koowaade. Maxaan haystaa marka? X one waa 1 over 3 plus 5 over 2 baan dhahayaa. Marka sidan maxaan isticmaalayaa? Waxaan isticmaalayaa complex fraction. Waa taqaaniin baan u malaynayaa. Complex fraction baan isticmaalayaa. Markaas waxaan dhahayaa dhan kasta shan baan aanay saddexda hoos taallaan kaga dhufanaya. Haye, waa lix. Laba saddex ku dhufo waa lix. Haye, 1 over 3 saddex ku dhufo waa saddex. Marka hal bay noqon markaad u qaybiso. Haye, ku dhufo waa 15. Isu gee labadan, waxaan dhahayaa 16 loos dhigay lix. Marka fraction ka dhig, waxay iga timid sideed lagu dhuftay laba iyo saddex lagu dhuftay laba, laba iyo laba. Markaa isla saar, maxaan helay? 8 over 3 ayaa ii soo baxday. Marka m maxaan dhahayaa? 8 over 3 baan dhahay. Waa tii koowaad. Ydii baa ii xadhiday ilaa x baan imika ka soo shaqaystay. Maxaan dhahayaa? Y one, y one plus y two over two baan dhahaya. Marka maxaan haystaa? Waa two ama negative aan dhaho, iska masaxo sug, maadaama uu ku dhacayo. Negative times positive waa negative, negative 1 over 4 over 2 baan dhahay. Marka complex fraction baan isticmaalaya. Markaan isticmaalaya complex fractionka, maxaa dhahayaa? Four kaa xagga hoose i yaalla ayaan qaadanayaa. Dhan kaste four baan kaga dhufanaya. Marka i xidh, four iga dhufo, halka hoostana four ku dhufo, waa isku dhufo labadan, waa sideed baan dhahaya. Haye, afar laba igu dhufo waa sideed. Haye, afar afar la saar waa hal, hal hal ku dhufo waa hashii, negative one ayaan dhahaya. Haddaad xitaa ku dhufato korka waa afar afar u qayb baa noqoni. Markaa negative one baan dhahaya. Kala jar, maxaan helay? 7 over 8 baan helay. Marka halkaas ku qorayaa 7 over 8. Waad fahantaan u malinayaa. Mid point intaaba ii soo baxday. Su-aasheena lixaad, weli waxaan ku dhex jirnaa mid point. Haddaan dhaho 1 over 5 comma aan dhaho negative 2 over 3, b aan dhaho 4 over 3 comma aan dhaho 3 over 4 aan dhaho. Marka mid point markana labaduba waa jajab. Markii hore xabad bay jajab tahayd. Maxaan dhahayaa marka? Waxaan dhihi marka ugu horeysa x one plus x two over two baan dhahayaa. Markaan sidaa dhaho, kolba mid baa soo qaadanaya. Markay fraction noqoto, kolba mid baad soo qaadanaysaa, saasaa ku fiican. Marka x one maxaan haystaa? Waa 1 over 5. X two na maxaan haystaa? Waa 4 over 3 baan dhahaya. Over haddana two baan dhahaya. Kabacdi maxaan raadinayaa? Least common multiple baan raadinayaa. Shan iyo saddex maxay wadaageen baan dhahaya. Dhufsanyaraha ay wadaageen, least common multiple ayaan raadinaya. Waad kusoo dhigateen sagaalaadkii ilaa iyo sideedaadkii. Marka maxaan dhahayaa? Isku dhufo waa 15. Marka dhan kasta 15 baan ka dhufanaya. Maxaan dhahayaa marka? 15, 15, shan u qaybi Waa imisa? Waa saddex. Saddex hal igu dhufo waa saddex. Haye, 15 saddex u qayb waa shan baan dhahayaa. Markaan shan dhaho, shan markaan dhaho, maxaan dhihi markaa? Shan igu dhufo afar waa 20 baan dhahayaa. 20 ayay noqonaysaa. Markaa plus 20 baan dhahayaa. Labadan isku dhufo waa 30 baan dhahayaa markaa. 30. Markaa maxaan helay? 23 over 30. 23 30 baa isoo baxday. Waa tii koowaad. Haye, marka labaad waxaan u baahanahay y one plus y two over two baan dhahay. Markaan sidaa dhaho, y one maxaan haystaa? Waa negative two over three plus three over four. Marka maxaan raadinayaa? Three iyo four least common multiple, dhufsanaha ay wadaagaan isku dhufa waa 12. Markaa dhan kasta 12 baan dhahayaa, ii xidh 12, xaggana 12. 12 saddex u qaybi waa afar. Afar igu dhufo laba waa sideed. Markaa negative eight baan qoranayaa. Negative eight baan qoranayaa. Haye, 12 afar u qaybi waa saddex. Saddex saddex igu dhufo waa sagaal. Maxaan dhahayaa? Plus nine baan dhahayaa. Labadan isku dhufo waa 24 over 24 baan dhahayaa. Markaa labadaa kala jar waa hal oo loos dhigay 24. Waad fahantaan u malaynayaa. Intaas ayay ii soo baxday. Halkan waa Real Matters Private School. Waxaad.